Kumanaan iyo kumanaan kun oo u dabaaldegaya guusha kooxda New Popular Front NFP ayaa isugu soo baxay fagaaraha Place de Republic ee magaalada caasimadda ee Paris, kadib marka sida muuqata afka ciidda loo daray madaxweynihii dalka Faransiiska Macron. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ahaa nin gabadhacleynaya, islamarkaana siyaasadiisu aysan toosnayn, kadib markii uu dagaal aada u baanu ku qaaday dumarka muslimiinta. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwaran inaad ku maqli doontaan dalka Faransiiska wararkii ugu dambeeyey. Tani waa dhacdo kale oo dhirbaxa ah oo loo soo diray, islamarkaana fariin iska cad oo ku socota xubnaha midigta iyo weliba midig dhexe iyo sidoo kale bidixda fog. Waxaana ka dhigan tahay in kooxda midigta fog iyo kooxaha kale ee dhinaca cunsurka u janjeera ay doorashooyinka dalalka reer galbeedka halabsanayaan. Marine Le Pen waa hogaamiyaha xisbiga National Rally, waxayna goorsii horeysay ay la wareegtay hogaanka dhinaca xubnimada, iyadoo 34% codadkii la tiriyey la wareegtay, halka sidoo kalena The Popular Front xubnaha loo yaqaano ay 28% ay sheegteen. Taas waxay ka dhigantay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron uu ahaa ka ugu dambeeya, iyadoo loo arki karaya xisbigiisa in dhulka la jiiday. 20% kaliya ayuu haystaa, islamarkaana waxa uu xitaa uusan noqon xisbiga labaad. Waa markii ugu horeysay madaxweyne fadhiya oo dalka Faransiiska 8dii sannadood ee ugu dambeeyey sidan loo galo, islamarkaana loo xanuujiyo. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa dabaaldeg isugu soo baxay, kuwaasoo isdiidooyin xitaa ay ka jiraan. Dalka ayaa u muuqday in siyaasadiisu ay kala qaybsantay, islamarkaana saddex jiho ay kala qaadatay. Dadka qaarkood waxay u codeeyeen xubnaha midigta fog, kuwo kalena xubnaha bidixda fog, halka kuwo kalena ay u codeeyeen xisbiga loo yaqaano markaasi kan dhexe. Dalka Faranska ayaa waxaa ka dhacayay xalayto oo dhan ilaa iyo saaka saaqa barkii inta waagu ka baryay, iyagoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen doorashadani tii ugu ballaarneed ee laisugu soo baxay tan iyo sanadkii 1986dii. Waxaana lagu tilmaamay in ay ahayd taariikhda markii labaad ee muddo 36 sanadooda ay doorasho intan oo kale ay qaadato. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in doorashadani 38dii sannadood ee ugu dambeysay ay noqon doonto fariimo aada u waaweyn oo loo diray xisbiyada. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa ku tilmaamay in doorashadan haddii ay isku qabsadaan xubnaha midigta fog iyo bidixda fog, oo uu sheegay inay yihiin kuwo kala qaba afkaaro kala durugsan oo aada isku diidan, inay taasi ay noqon doonto kuwo la isku dilo. Markii dambena kumanaan iyo kumanaan kun oo taageerayaasha xisbiga National Rally ayaa xaruntooda dhexe waxay kusoo bandhigeen dabaaldeg aad iyo aad u weyn, kaasoo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay muujinayso dadku in ay rabaan isbeddel aad u xoogan oo dhaca. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la aaminsan inay ka khaldantay siyaasaddu. Dadka falanqeeya siyaasadda dalka Faransiiska ayaa ku tilmaamay inuu meel dhexe ku dhacay kadib markii uusan raacin siyaasadaha dalka, gaar ahaan uusan labada awoodood ee dalka isku haysata midnaba uusan u janjeersan. Inkastoo uu isagu kusoo galay doorashada kolkii ugu horeysay halkudhega dhexdhexaadnimada iyo inuu Faransiiska isku soo jiidayo, uu xisbiga loo yaqaanay qunyar socodka ee mabaadi'da dhexe uu la yimid, haddana dadka da'yarka ee sida weyn u taageeray ayaa aad iyo aad u diiday qorshayaashiisa qaarkood, iyagoo ku sheegay in waxyaalaha uu wado oo dhan ay ahaayeen kuwo aad u fool xun marka loo arki karayo tacadiyo aad u weyn u geystay. Dadka muslimiinta ah oo dalka Faransiiska ka ah kuwan ugu badan ee ku dhaqan qaaradda Yurub oo dhan ayaa doorashada si weyn uga qayb qaatay, waxaana la aaminsan yahay in ay codadkoodu aad u kala qaybsamay, walow la raweeyey in gorsii horeysay ay u codeeyeen xisbiga bidixda fog, siday wararka qaarkood ay sheegayaan. Macron ayaa weerar aad u cad ku qaaday gabdhaha, gaar ahaan dumarka, iyo dharkoodana ku mashquulay, wuxuuna sheegay in mabaadi'da ay kasoo horjeedaan. Haddaba ilaa iyo haddeerto sida doorashadu ay u dhacday islamarkaana u socoto waxay halis gelinaysaa ayaa le mustaqbalka dalka iyo cidda sida rasmiga ah wareegga koowaad u maamuli doonto, inkastoo wareegga labaad laisla aadi doono horaanta toddobaadka soo socda, dhamaadka toddobaadka soo socda ayaa haddana iyo horaantiisa ayaa haddana waxaa la sheegay 34% codadka National Rally oo xisbiga midigta fog uu hogaaminayo, New Popular Front ama xisbiga markaasi lagu tilmaamay in uu yahay markaasi furinta cusub, ayaa 28% isaguna ku horkacaya, halka xisbiga Sempeli ee Presidential Alliance loo yaqaano uu 20% kaliya helay, xisbiga The Republicans 10% iyo xisbiga Renew oo isagu 1% ka helay, halka kuwa kale ee soo hadhayna isku darkooda 3% wax ka yaray heleen. Lama garanayo meesha uu aadi doono xisbiga Republicans, kaasoo la aaminsan yahay in ugu dambeyn haddii uu codadka ku shubto xisbiga National Rally, oo dadka qaarkood gorsii horeysay ay qoondeeyeen inuu kaa ku biiri doono. Taa macnaheedu waxaa weeye in dalka Faransiiska ay awoodiisoo dhan la wareegeen xubnaha markaasi macangagiinta iyo kuwa markaasi dhinaca u janjeera. Waxaa lagu tilmaamay qadiyadda dal jacaylka ayna madax martay wadaniyadu. Madaxweynayaasha adduunka ee gaar ahaan sida khaaska u daawanaya labada nin ee ku baratamaya dalka Maraykanka ayay doorashadan fariin cad u diraysaa. Fariinta ay diraysa doorashadan sidoo kale waxay ku socotaa sida iska muuqata ayaa layidhi dalka Faransiiska natiijada ka timid.
Sida iska muuqata, dalka Ingiriiska natiijada kadib, Faransiiska ayaa iyaguna waxay u good doontaa 3 maalmood kadib markaasi codka ka dhici doona meeshay aadi doonaan. Waxaa la sheegay inay haatan mustaqbal beelka dalalka reer galbeedka iyo weliba digdigta xasarada aadka u xoogana taagan ay keeni karayso isbeddel aad u xoogan. Qaar ka mid a guddiyada ayaa gorsiirse sheegay in 7da bisha marka doorashada wareegga labaad laisla aado si rasmiya gurigiisa loogu diri doono Macron. Haddaba Macron halkii ayuu aadi doonaa? Macron ayaa goorsii horeysay dadka qaarkood ugu baaqeen inuu iscasilo kadib markii la sheegay inay taasi noqon karto wax loogu yeedhay ayaa layidhi in hogaamintiisa xun ay arrintan oo dhan ay keentay dhibaato aad u weyn. Ra-iisul wasaaraha ku jira testiga ama ku jira imtixaanka, Gabriel Attal, ay ah markaasi nin sida weyn ololaha u qaatay, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta dalka inay joojiyaan xisbiga RN ee doorashada ku guuleysanaya. War joojiya, miyaad waalantihiin?" ayuu yidhi, "markaad u codeynaysaan xisbigan cunsuriga ah." Waxa uu yidhi hadeerta waxay taagan yihiin albaabka awoodda ayay taagan yihiin. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba caawa aysan ahayn habeenadii oo kale. Waxa uu ugu baaqay dadka Faransiisku inay 7da bisha mar kale ay is abaabulaan, wuxuuna weydiistay inay joojiyaan wuxuu ugu yeedhay awoodan badan ee xisbigan uu helayo. Inkastoo uu haatan uu rumaysan yahay in xisbiga uu madaxweynihiisu ugu magacaabay in uu ololaha u qaabilsanaado ra-iisul wasaare Attal, haddana waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay qaabka wax u dhaceen. Si kastaba ha noqotee, dalka Faransiiska baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu dhextaal u noqday nacaybka muslimiinta, iyadoo dalka Faransiiska ay cunsuriyiintu aada ugu soo badanayso. Dhowaan ayaa warbixin ay soo saareen hay-adaha qaaradda Yurub u qaabilsan dhinaca ilaalinta iyo la socodka tacadiyada dadka laga tirada badan yahay muslimiinta ay ku badan yihiin, waxay sheegeen in weerarada ka dhanka muslimiinta ee loo yaqaano kuwa nacaybka xambaarsan ay kusii badanayeen, kumanaan iyo kumanaan kun oo dhacdooyin iyo shilal ay ka dhaceen muslimiinta ka dhana. Dhowaan ayaa fadeexad kale dhacday kadib markii macalin uu si toosa u weydiistay gobadh yar oo arday ah oo muslimada inay banaanka u baxdo ama ay meesha galaaska dhexdiisa ku siibto xijaabkeeda. Dad badanna waxay taasi ku tilmaameen inay tahay nacaybkan isagu uu abuuray Mr Macron, uuna markaasi diyaariyey maskaxda iyo afkaarta kooxahan cunsuriyiinta ah, hadeertana isagii ay dhulka ku jiideen. Marka lasoo koobo, waxaa la sheegay haddaba doorashadan ay awoodda faraha badan ay ku heleen xubnaha kakani inay taasi la micno tahay wax loogu yeedhay ayaa layidhi tii ugu darayd ee dalkan ka dhacaysay, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba marka lasoo koobo, wadamada reer galbeedka oo dhan waxay isku diyaarinayaan qaarkood inay natiijadan wax ku qaybsadaan. Waxaa loo yaqaano kacdoonka ay xubnuhu sameeyaan ama dalalka reer galbeedka kacdoonadoodu mar walba waxaa wax lagu qiimeeyaa baa la yidhaahdaa dalka ugu horeeya meesha uu aado. Doorashadii u horreysay ee wadamada reer Yurub ee xildhibaanada loo yaqaano ama aqalka baarlamaanka wadamada reer Yurub ayaa waxay keentay sheekooyin aad iyo aad u waaweyn, kuwaasoo hoosta ugu dambeyntii ka xariiqay sida ay arrimuhu u ekaadeen, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in hanaanka iyo hankoo dhan hadeerta uu fuulay meel dheer. Macron kumuu khasbanayn inuu doorashadan qabto, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay maadaama uu yahay nin aad u fudud inuu khamaaray. Khamaarkii wuxuu u muuqdaa hadeerto xaalkiisu inuu xun yahay, waayo dhammaan natiijooyinka imaanaya oo dhan waxay u eegyihiin kuwa ka dhana isaga, mustaqbalkiisana sidoo kale dalow ka tuuray. Hase yeeshee, waxay sidoo kale arrintani keeni doontaa ayaa layidhi in ay dowladaha waaweyn ee doorashooyinku ka dhacayaan sida Ingiriiska iyo Maraykanka ay wax ku qaybsadaan maalmaha soo socda. Kumanaan iyo kumanaan kun oo dadka reer Amerika ayaa la sheegay in doorashada Faransiiska ay daawanayeen. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hungary, oo isagoo ka mid ah xubnaha midigta fog, uu sheegay in dadkii wadankooda jeclaa ay la dooranayo marakan, isagoo muwaadiniinta oo dhan ugu baaqay maadaama adduun qarrimaya la joogo in ninba ninkuu ka wadanisan yahay codka loogu shubo.